Si wax looga qabto fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, ayaa maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsada magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay xiraan maalaha uu fatahaadda ka sameeyay webiga Shabeelle, kaasoo labadan biri ka socday magaalada Beledweyne. Wejigii labaad ayaa maantay maamulka gobolka Hiiraan waxa ay biyo xireen ku sameeyeen kili weyn oo inta badan ah fatahaad ku sameeyay magaalada Beledweyne, kaasoo ku yaala deegaanka Helikiliya oo qiyaastii dhowr kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, Maxamed Tahliil iyo Cilmi Dugo uu ka hadlayay af ganacsada gobolka Hiiraan ayaa ganacsada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ololahan biyo xireenka loogu sameynaya magaalada Beledweyne.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo fadligiisa, waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan bilaawno hawshii biyo xireenka magaalada Beledweyne, oo aan ognahay dhibaatooyinka ay biyaha ku hayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo sanooyinkii uu iska dambeeyey oo 18-kii, 19-kii magaalada dhibaatooyin badan ka geystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo u soo gurmatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, dhibaatadii fatahaadda ka soo gaartay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan leeyahay, wixii aad la baxdeen bedel khayr qab Allah idin siiyo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagoo ah ganacsatadii gobolka iyo maamulkii, maantay waxaan waxqabad ka bilownay biyihii oo soo dhowaaday la'amnigeeda Hilakiliyo. Waxaan xiraynaa kanaalkii ugu weynaa, insha Allahu tacaalaa. Marka waxaan haysanana, yani mataqaan, ninkii ugu horreeya ayaa sheegay, lacag 530,000 ayaan haysanaa. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay, ciddii wax la baxayso oo arrintaan yani mataqaana waa arrin khayr ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa u mahad celiyey ganacsada gobolka Hiiraan sida ay iskugu xil saareen arrintan.
Waxaa la dhihi lahaa ragga iga horreeyaa yidhi, Allah subxaana wa tacaala mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatada reer Hiiraan oo wixii loogu deeqay ummaddaanee horena u kaydisay, wax kalena ugu dartay. Waa u mahad celinayaa, waa mudan yihiin in loo mahad celiyo. Sababtu tahay, adduunyadu waa naf iyo maal. Naftaa qaalisan, maalkaa ku xiga. Ninka maal bixiyey naftiisiina taaganoo hadda hareerahayga ay taagan yihiin oo bacadkaa ayagoo rabadaansan ay taagan yihiin, cid u abaalgudaysaa ma jirto. Allihii addoonka u ahaayana u abaalgudi doono. Hadday naftoodii iyo maalkoodii isugu dareen in ay ku badbaadiyaan ummaddaas, Ilaahayaa jise ka sii doona, Ilaahay jisaha ka siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leennahay shaqada shalay bilaaw ahayd, maanta haddana laba qayboodaan u kala duulnay. Dhanka Hilikeliya raggeennaanaa u soo duulnay iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kaloo xagga naga sii xiga dhanka Qooqane, dhankaa iyo Waraaboolana marxaladdiisa xooggale berritay ay bilaaban doontaa. Waxaan leennahay birri birri uma baahnin, maantaan u baahannahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.